Maxaan ka ognahay jasiiradda Qarash ee Maraykanku uu doonayo inuu ka qabsado Iiraan ama uu burburiyo? Inta lagu guda jiro dagaalka tiknoolajiyadda gantaalaha, Trump ayaa sheegay in uu 3000 oo ciidamada lugta ee Maraykanka uu u dirayo jasiiradda Qarash. Haddaba maxay tahay jasiiraddaasi? Waxay ku taallaa waqooyiga gacanka Faris, qiyaastii 25 kiiloomitir ayay u jirtaa xeebta Iiraan. Jasiiraddu waa mid yar oo dhulkeedu inta badan dhagax iyo dhul qallalan yahay, balse leh dekado iyo xarumo waaweyn. Haddaba muhiimadda shidaalka. Jasiiradda Qarash waa xarunta ugu weyn ee Iiraan ay ka dhoofisa shidaalka. In ka badan 90% shidaalka waxaa laga dhoofiyaa halkaasi. Waxaa ku yaala bakhaarro waaweyn iyo dekado laga raro shidaalka. Doomo waaweyn ayaa halkaasi shidaalka si joogta ah uga qaada. Haddaba taariikhda iyo colaadaha. Jasiiradda waxaa si joogto ah u weerari jiray Ciraaq si loo carqaladeeyo saliidda Iiraan, taasoo loo arkayay bartilmaameed istiraatiiji ah. Dadka iyo nolosha. Dadka degan waa tiro yar marka loo eego muhiimadda jasiiradda. Inta badan dadka waxay ka shaqeeyaan warshadaha shidaalka. Waxaa sidoo kale ku yaalo adeegyo xasaasi ah sida guryo iyo xarumo shaqaale. Muhiimadda guud. Jasiiradda Qarash waa xarun dhaqaale oo muhiim u ah Iiraan. Waxay ku taallaa meel istiraatiiji ah oo saameyn ku leh suuqyada shidaalka caalamka. Waa jasiirad si weyn loo ilaaliyo amniga, waxayna saameysaa qiimaha shidaalka adduunka ama sababta ay muhiim ugu tahay siyaasadda gobolka.